Baaritaan uu sameeyey wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'il ayaa lagu sheegay in dagaalka Gaza ka socda inuu noqday mid ka mid a dagaaladii ugu dhigdaadashada badnaa caalamka qarniga 21aad. Wargeyska oo soo xiganaya baaritaanka iyo macluumaadka la sameeyey ee dagaalka ayaa la sheegay in dagaalkaasi uu galaaftay nolosha tobannaan kun oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo intooda badan ku sugnaa aagga hore ee ammaanka ah. Warbixinta wargeyska ayaa waxaa lagu dhaleeceeyey ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo ku eedeeyey beesha caalamka munaafiqnimo ku saabsan dagaalka marinka Gaza iyo inay iska indhatirayaan colaadda kale iyo musiibooyinka bini'aadanimo ee ka taagan caalamka. Tusaale ahaan, Netanyahu bishii Janaayo waxa uu yidhi: "Xaggay jirtay Koonfurta Afrika markii malaayiin qof lagu dilay ama laga saaray guryahooda Suuriya iyo Yemen?" Wargeyska ayaa sheegay in hadalkaasi inuusan dhab ka ahayn ra'iisul wasaaraha. Baaritaan la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday tirooyinka Gaza lagu dilay, waxaana ay muujinayaan in dagaalka Gaza inuu noqday kan ugu dhiigdaadashada badan qarniga 21aad, gaar ahaan haddii aad baarto heerka dhimashada marka la eego tirada guud ee dalka. Sidaasi waxaa lagu yidhi warbixinta wargeyska Haaretz. Wargeyska waxa uu tilmaamayaa in dagaalka Gaza uu sababay dhimasho aan caadi ahayn oo aad u sarraysa, iyadoo ku dhowaad 40,000 oo Falastiiniyiina la dilay tan iyo markii uu bilowday weerarka 7dii bishii Oktoobar ee sannadkii hore, taasoo u dhigan in lagu dilay ku dhowaad 2% dadka ku nool marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta oo dhan 2 milyan oo qof. Warbixintu waxay xusaysaa in ururada caalamiga iyo xarumaha warbaahintu ay si joogta u xaqiijinayaan tirooyinka khasaaraha ee ay bixisay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Ilaa iyo Arbacadii, wasaaraddu waxay sheegtay in ku dhowaad 40,000 oo Falastiiniyiin ah ay dhinteen iyo in ka badan 92,000 oo dhaawac ah, iyadoo in ka badan 10,000 oo qof weli lagu laayahay burburka hoostiisa. Wargeyska Haaretz ayaa isbarbardhigay musiibada Gaza iyo kuwa kale ee ka dhacay adduunka, kuwaasi oo dad badan galaaftay. Tusaale ahaan, xasuuqa Rohingya ee ku nool waddanka Myanmar waxaa la dilay 25,000 oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Wargeyska ayaa xusay in dagaalka Gaza sidoo kale uu tusaale u noqday dagaaladii 1990meeyadii ka dhacay waddankii loo yaqiinay Yugoslafiya. Dagaalka ayaa ka dhacay waddanka Bosniya, waxaana sanadkii ugu xumaa uu ahaa sanadkii 1990aadkii. Celcelis ahaan tiradu waxay gaartay 2097 tirada guud ahaan ee la dilay 4tii sano ee uu dagaalku socday, waxaana ay gaartay 63,000 oo qof. Wargeysku waxa uu iftiimiyey heerka dhimashada naxdinta leh ee Gaza, waxaana celcelis ahaan la dilay ku dhowaad 40,000 oo dhimasho ah bishii, taasi oo aad uga badan tirada dhimashada bilaha ah dagaalka hadda ka socda waddanka Ukraine. Sida laga soo xigtay wargeyska Haaretz, dagaalka oo ka socda aag dhan 360 kilomitir oo laba jibaar ah ayaan lahayn meel lagu badbaado. Wax ka yar hal sano heerka burburka weli ma jiro meel lagu arkay marka laga reebo meel ka baxsan Afrika tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Michael Spagat oo hore bara uga ahaa jaamacadda London kuna xeeldheer dagaalada adduunka iyo khasaaraha ka dhasha ayaa u sheegay Haaretz: "Marka la eego tirada guud ee dhimashada, waxaan u malaynaynaa in Gaza ay noqon doonto meesha 10aad ee rabshadaha ka dhacay qarniga 21aad. Marka la eego khasaaraha dalka ayaa waxaa kale oo uu abuuray gaajo iyo nafaqadari baahsan, gaar ahaan carruurta. Ilaa iyo Arbacadii 115 carruura ayaa u dhintay arrimahan tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Si kastaba, Israa'il ayaa waxa ay ku gacan seertay qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dalbayay xabad joojin deg deg ah, waxaana ay la kulantay cambaarayn caalami ah, iyadoo ay sii socoto weerarka naxariis darrida ah ee ay ku hayso Gaza tan iyo markii bishii 7dii Oktoobar. In ka badan 10 bilood oo uu socday dagaalka Israa'il ay ka wado marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta ayaa waxa uu abuuray cunto yari, in dadku ay waayaan biyaha nadiifta ah iyo dawooyinka. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Dunida ayaa Israa'il ku eedeysay xasuuqa, waxaana ay amartay in la joojiyo howlgallada ay rabaan inay ka sameeyaan koonfurta magaalada Rafax.